Salaamu calaykum, ku soo dhowaada warka duhurnimo. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Ilsar. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Ukraine, ku-xigeenkiisa iyo 15 qof oo kale oo ay ku jiraan xogayaha guud ee dowladda ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo goordhoweytoole ka dhacay caasimadda dalka Ukraine. Diyaaradda burburtay ayaa la arkayay iyada oo hulcaysa. Wararkuna waxa ay sheegayaan inuu shilkani sababay dugsi waxbarasho oo halkaasi ka dhowaa. Warar kale ayaa sheegaya in cirka oo ceeryaamo qarisay ay sababtay, balse lama hubo duqaymaha ka socda Ukraine inay sababeen. Madaxweyne ku-xigeenkii dalka Gambiya, Badaru Aliyu, ayaa ku geeriyooday dalka Hindiya, sida uu shaaciyey madaxweyne Adama Barrow. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalmo yar xanuunsanaa, inkastoo inuu madaxweyne Barrow xaqiijin in Hindiya uu xaalad caafimaad u joogay. Askari ka tirsan booliiska dalka Britain ayaa in ka badan 20 sano tacadiye kula kacayay haweenka, isagoo ku labisan dirayska ciidanka booliiska, welibana hubaysan. Waxa ugu hanjabi jiray inay yihiin addoomahiisii, isagoo kufsiga u dheerayn jiray tacadiye kale oo ay ku jiraan jirdil iyo inaan warkoodu maxkamaddu rumaysan doonin haddiiba ay sheegaan. Ninkan oo la xidhay ayaa lagu helay 49 kiis inta la og yahay. Dembiyadaasna waxa ay dhaceen intii u dhexaysay 2000 ilaa 2021-kii. Haddii aad ka heshay warbixinahayaga, nagu soo biir lana wadaag asxaabta si aanu soo badinno.